Askarigaa marka xoodhaa nusdaar isii, kana xoodhaa nusdaar mahay isug, sidii oo xabadda ugu dhuftay uuna cararay. Marka waa lasoo qabtay yar.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Sawirkan hortiina ka muuqda horta ugu duceyna waa walaalkeen wiil yar dhallinyaraa oo shalay bilaash lagu dilay. Si bilaash ayaa lagu dilay, nus doolar Soomaali ayuu naftiisa ku waayay. Waxaa sidaas u galaya waa askari Soomaaliyeed. Kaasi daran wiilkaani mooto ma wato, asaga baawur ma wato, nin ganacsada ma waa wiil wax barto oo waxbarasho u socday. Mooto ayuu markaas kireysay, mooto ayaa la istaajiyey, nus doolar ayaa la weydiisay wiilka, wuxuu yidhi nus doolar ma hayo, kadibna xabad ayuu afku geliyey. Subxaan Allah, waa arrinta naxdinta leh waaye, laakiin waxaa farxad leh ninkii dhibkaas geystay in lasoo qabtay oo maanta gacanka sharciga ku jiro oo xiran yahay oo laamaha amniga hayaan oo markaas maxkamadda wixii ka xukuntay ayuu sugi doonaa dadka. Laakiin goobjooga ahaayeen oo ah markii wiilka la dilaayay taagnaa halkaasi ayaa rabnaa inaan maarata uga dhegeysano qaabkii dil ku dhacay wiilkii asaga wax dhex maray, wiil dhalinyarada jaamacada socda oo ahay oo maaragtay mooto aawadan. Waa mucjisada alla yaab. Muqdisho waxay noqotay in dadka naftooda bilaash isaga gooyo oo wax micnaha haba yaraatee ay dadka ala lahaynba, qof 5000 loo dilo, qof nus doolar loo dilo. Subxaan Allah, balaawo daawano muuqaalkaani dad goobjooga iyo qaraabada wiilka ka hadashay meeshaas. Wiilkana waa la duugay, alla naxariisto, u duceyna walaalkeen. Sheegaree muuqaalka.
Askarigaa marka xoodhaa nusdaar isii, kana xoodhaa nusdaar mahay isug, sidii oo xabadda ugu dhuftay uuna cararay. Marka waa lasoo qabtay yarkiina isagoo dhiig baxaaya oo nafta kasii socota aragnay annaga, xitaa meer meesha noogu dambeysay.
Waxaa daqiiqado ka hor halkan oo ah isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho lagu dilay wiil arday ahaa oo saarnaa mootobajaaj. Waxaa la sheegay wiilka ardayga ahaa in markaasi askari halkan ku sugnaa oo ka tirsan ciidamada taraafikada, sida ay sheegeen dad halkan ku sugnaa oo goobjoog u ahaa dhacdadan, in uu ku yidhi waxaan kaa rabaa inaad isiiso nus dollar. Wiilkana waxa uu yidhi ma hayo. Taas ayaana sababtay in wiilka si bareer ah halkan loogu dilo. Askariga ayaa waxaa la sheegay in dilka markii uu geystay kadib uu goobta ka baxsaday, balse la soo qabtay kadib markii ay isu tageen dadka halkan ku sugnaa ee dhacdada goobjoog u ahaa. Waxaa la sheegay hadda in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacantooda uu ku jiro, meydka wiilkana la geeyey saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Qaar ka mida dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa Dalsan la hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Aniga indhahayga waxay qabteen ninkii xabadda lagu dhuftay. Aniga markaas dareenkaaba iga tegay, sababtoo wiil Soomaaliyeed xabad lagu dhuftay aa arkay, waa naxay oo walaalkay oo kalaa masla dhiiggayga oo kale leh. Markaa naxay, wallaahi waa ka naxay, maskaxdiisa dhan oo daadsay ilaa dhulka ku daadata markaa arkana waa isku naxay. Marka walaahi in ummadda saas loo dhammeeyo aniga kolley xaggayga xanuun weyn ay igu tahay. Wiilasha Soomaaliyeed oo haddana wax baranayaan oo masaakiinta ah oo iska qaraabanaya in la dilo, aniga xaggayga culeys weynay ka tahay, waana ka damqanaya maadaama aa gabar Soomaaliyeed ahay, arday oo ah jaamacadu dhiganaya, wiil kale sugaayay. Askarigaa marka xoodhaa nusdaar isii, kana xoodhaa nusdaar mahay isug, sidii oo xabadda ugu dhuftay uuna cararay. Marka waa lasoo qabtay yarkiina isagoo dhiig baxaaya oo nafta kasii socota aa aragnay annaga, xitaa meer meesha noogu dambeysay. Haddeertaana dad kor buubuuxaana arkay, sidii marka aa kusoo roonaaday.
Soomaaliyeed oo shahaado soo doontay, waxaana dilay cunug taraafika oo meesha la joogay. Yaa ninkana rabtaan oo kurooray cadibilaa laga daba doontay, kabacdi waa lasoo qabtay ninkii. Haa, ninka rabtaanaa lagu dilay, bartaasaa lagu dilay. Meesha waa jooga aniga. Nus dollar si alla nuska waa diiday cunuga. Marka shahaadoo soo qaatay, nus dollar waa la weydiiyey, nuska waa diidiyey. Haddaa dhaqaaqdid waxaa ilu kulmi allaade, saasaa lagu furo. Marka xabadda in ardayda Soomaaliyeed uquba laga galana ma doonayna anaka yaa.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ku soo noqnoqda dilalka noocan oo kale ah ee ay geystaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo loo geysto dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Safiya Cismaan Cabdulle, isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho.